Wuxuu u baahanyay in laga soo dhaqaaqo caasimadda. Waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta caasimadda ku nool ee ama xilal ha hayaan ee ka soo jeeda caasimadda ee xilalka haya ee uu ku jiro maareeyaha wakaaladda biyuhu, dalkeenu wuu ka ballaaran yahay Hargeysa. Hargeysa qura dalku maaha.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku yimi caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay furashada ururada siyaasadda, isagoo dhinaca kalena cambaareeyey falka foosha xumo ee lagula dhaqmay wariyaasha, halka uu sheegay in qaarra dhaawacyo loo geystay, qaarra ay xidhan yihiin.
Arkaan golaha wakiiladu qaabka ururada iyo furista iyo xisbiyadii hore, sharcigu siduu jidaynaya?
Khilaafka waxaa huriya sharci, marna waxaa huriya siyaasad. Khilaafkan waxaa hurinaya waa siyaasad. Haddii laakiin stakeholderska siyaasaddu ka heshiiyaan, khilaaf jiraya ma jirayo. Saddexda xisbi hadday isu yimaadaan, ciddii kale daneeyaala loo yeedho, laga heshiiyo, meel isla dhigo. Laba qodobun baa taagan. Waxaa taagan xisbiyada hadda jira baa doorashada gelaya, iyo waxa gelaya xisbiyada soo ururo soo baxay baa doorashada gelaya. Labadaa khilaaf baa taagan. Waxaana ay ku marmarsiyoonayaan markay leeyihiin 6 bilood ka hor baa ururada furan yihiin. Halkaas weeye xudunta khilaafku, bartaasuu ka jiraa. Xagga xukuumaddu iyo dowladdu waxay danaynaysaa in xisbiyo ururo yaryar oo itaal yar oo soo baxay ay la galaan doorashada si uga guulaysato. Xisbiyada mucaaradku waxay danaynayaan in maanta oo ay aaminsan yihiin in taageerada xukuumadda hoosu dhac weyne ku jiro inay la galaan doorashada oo saa kaga heli karaan. Xudunta khilaafku waa halkaa, waana khilaaf siyaasiya. Khilaaf sharci intuu yahay waxaa ka weyn intuu siyaasi yahay. Dadka dibadda jooga iyagu, siyaasiyiinta dibadda jooga iyagu waxay raadinayaan oo fursad raadiso, iyagu laftoodu fursad bay raadinayaan, waxay isleeyihiin halka kasoo geli lahaydeen bay raadinayaan. Waana xuquuqdii ay iyagu leeyihiin inay ka fikeri karaan inay meel ay kasoo geli karaan. 10 sano marka la joogona sharcigu wuxuu dhigayaa ama xuquuqda dadka loo siiyey in ururada iyo siyaasadda loo furo oo markaasi ay dee helaan fursad. Marka waxaan leeyahay dalkeenani meel wanaagsan buu marayaa, buuq ma qaadi karo. Madaxweynuhuna shaqo wanaagsan buu dibadda ka soo qabtay. Wuxuu sameeyey fikir cusub oo inagu cusub oo ah inuu kobciyo dhinaca international cooperationka, iskaashiga caalamiga, oo markii hore qurana ictiraafaynu gidaarada la tegi jirnay, laakiin inaynu ka bedelo oo aynu la tagno inaynu dhinaca iskaashiga caalamka sida trade-ka, investmentka, other geographical areaska aynu ku naallo, security-ga, in waxyaabahaas ka kaashano xagga dhaqaalaha, economic cooperationka. Waxyaabahaasi waa new initiative, waa hal abuur cusub madaxweynuhu soo kordhiyey. Waan ku ammaanayaa iyo dowladdiisaba, wasiiradiisa, inta kala qayb qaadatay, ciddii kala talisay. Madaxweynaha wuu ku ammaanaya oo ku bogaadinayaa shaqadaa fiican ee uu arrimaha dibadda u dhaqaajiyey. Maadaama sidaa tahay arrimaha dibaddu, haddii arrimaha guduhu markaa uu khalkhalsan yahay, dee wax faa'iida ah ma dhalkii la tegey arrimaha dibadda ay marayeen shirkoodii u dambeeyey ee ay jaaliyadda la hadlayeen. Waxaan jeclaa inay si qaran ula hadlaan oo aanay halka maaragtay ay boogtu taallay, waayo waxaa jira dad meelo fogfog faleyd ka soo goostay, meelo aad u durugsan Maraykan uga yimi madaxweynahooda iyo wasiirka arrimaha gudaha inay dhegaystaan, jeclaa hadalkiisa, jeclaa in wax wanaagsan uga soo baxaan. Halka maaragtay ay xanaftu ka jirto jeclaa in laga dheeraado oo aan dee la taaban, laakiin dee lagama dhowrin. Oo markaa dadkaasi waxaa laga yaabaa markay noqonayaan inay isqoomeeyaan oo yidhahaan maxaa idiin keenay, maxaad ka soo doontay. Markaa in muwaadinkiina lagu rido qoomamo inuu isku qoomameeyo ficiluu sameeyey waa arrin aan siyaasad ahaan ku fiicnayn, wanaagsanayn. Waxa wanaagsanayd in arrimaha maaragtay ka hadlo weliba wasiirka arrimaha guduhu ee xagga ururada iyo dhicistooda inuu soo hadal qaado ma ahayn, waayo waa meel lagu fikir duwan yahay. Dadku la hadlayay way ku kala fikir duwanaayeen, lamay murmi karayn wasiirka arrimaha gudaha oo waa wasiirkoodii, haybaddii qarankooda sita, lamay hadli karayn. Hadday la hadlaana ceeb bay dee ku ahayd. Saa awgeed isna inuu ka dhowro oo dee arrinkaa uu ka gaabsado anigu waa itaan jeclaa. Isagu laakiin ma jeclaantaa, isaga ee madaxweynuhu fikir kaley heleen, laakiin waxaan
Waxaana xildhibaan Khadar Cali Xakiin uu sidoo kale uu cambaareeyey fal jirdila oo loo geystay wariyaal iyo isagoo sheegay in qaar kalena ay xidhan yihiin.
Ka ku sii xiga nin dhallinyaro ah, qof kaloo sharaf leh, qof kaloo mudan, qofka ka intaa ku meeranaysta waa fulay. Qofka geesiga oo kuma qofka cadow wax ka tara ee meel wax ka soo tara ee shacabka Somaliland ha ka yidhaaho. Dhalinyarta waxaad dareemaysaa inay dhalinyartu saa u fikiraan, inay ku fikiri karaan qof summertime hotel fadhiya weerar waa qof aad u caqli hooseeya, aad u liita, garashadiisu liidato, waa qof cambaar dalka ku ah, waa ficil xun oo aad u xun oo khariban.
Waa ficil aniga lafteeda hore igu dhacay. Anigu waan iska saamaxay, xildhibaankoodii baan ahay. Dhalinyarta waxaan samaynaysaa way caytamayeen. Aniga markay soo weerareen maalintaa, diintay caayayeen, qaab waxay u dhaqmayeen akhlaaqiyaadka asaasigaa ka maqan. Sidaa awgeed wax weeyaan ficil xun weeye. Arrinkan ilaawe waxa weeyaan saddex weriye oo iyana xidhan oo saxaafadda ah oo jeelka ku jira. Waxaa ka mid ah Axmed Qani. Axmed Qani baa ka mid ah. Axmed Yare waa nin dhalinyaro ah oo saxaafiya, akhlaaq wanaagsan. Wuxuu u xidhan yahay 30 maalmood kelmad Facebookiisa markii dib loo raacay laga helay oo ah madaxweynuhu waxa soo jeedinaya inuu iscasilo. Madaxweynuhu madaxweynihiisii wuxuu doono odhan karaa, madaxweynihiisa cidna kama xigto, madaxweynaha lama kala xigo, madaxweynuhu madaxweyne qaran. Sidaa awgeed inanka dhalinyarta ah xorriyaddiisa isna in loo soo celiyo ayaan dalban lahaa biidni illahi alkariim. Ficilkaa saxaafadda lagu weerarana waa si ficil aan loo dulqaadan karin.
Waxaana xildhibaan Khadar Cali Xakiin uu sidoo kale uu ka hadlay hadal uu dhowaan uu soo jeediyey wasiirka maaliyadda Somaliland.
In cashuurtii meel lagu wada qaado.
Wasiirka maaliyadda horta waa wasiir aqoon leh, shaqadiisana aqoon u leh. Markaa wasiirkaas dee shaqadiisa si wacan buu u qabsadaa runtii intaan anigu ogahay. Waxyaabahaas waxyaaba ku xidhan golaha wakiilada, wixii xeerar ah, qaabka shaqadu isagoo kuma xidhna. Qaabka maaliyad loo ururinayo waa xeer baa jideeya. Marka markii hore xeer 12 baa jidan jiray, hadda xeer 23 xeer la yidhaah baa ay ku qoran yihiin. Marka taas
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin aan wax ka weydiinay aragti ay dadka qaar ay qabaan oo odhanaysa xildhibaanadii golaha wakiilada inay qaarkood ay noqdeen qandaraaslayaal.
Markaas dee xildhibaanadu waa xildhibaano qaran, haybad qaran bay leeyihiin, si haykal qaran bay ku fadhiyaan. Ceebta soo gaadha waa ceeb annagana soo gaadhay. Ceebta hal xildhibaan, waayo waxaa la lahaa xildhibaanadii oo timir qaatay, dee waa anaguna soo gaadhaysa ceebtu. Sidaa awgeed anugu wax dee caddaynana kuma hayo. Xildhibaanadu waa xildhibaano aanu isdhinac fadhino oo dee kursiga igu xiga fadhiya. Waxaan caddayn karunba dee ka hadli karaa. Anigu waxaa dee mediumba ka maqlayay xildhibaanada aanu xildhibaano dee haybad leh, xildhibaano qaran, xildhibaano gola ila fadhiya, xildhibaano sharaf leh baanu aanu u aqoonsanahay. Marka anu waxaa dee waxaan caddayn karo ma aha, dadweynahan dee ka maqlayay. Dee saxaafaddu hadday baadho oo iyagu ay dee wax caddayna keenaan, anigu wax caddaynan ku hayo xildhibaanadaas inay dee waxa ku eedeysan yihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.